Suldaan Cabdirasaaq Afguduud oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Suldaanka ayaa sheegay in nabaddu ay tahay tan ugu wanaagsan xilligan, islamarkaasna aysan hayn colaad in la huriyo wakhtigan.
Walaalahanaga gobolka Mudug ayaan baaq nabadeed halkan uga dirayaa, oo muddaba maalmihii dambe ay xiisada ka taagnayd, hase ahaatee ahayd Gaalkacayo meesha ugu nabadgelyada fiican Puntland sannadihii ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, Gaalkacayo waxa ay heshay deked, dekeduna waxay u baahan tahay dad, dadkuna waxay u baahan yihiin nabad. Marka mas-uuliyad wadareed weeye in laga wada shaqeeyo oo arrintaas waxa weeye aan la sii wadin ee si silmi ah oo nabadgelyo oo walaalnimo oo saaxiibtinimo oo deegaan in looga shaqeeyo laguna soo afjaro ayaan ugu baaqayaa, maadaama afhayeenkii dhaqanka Puntland aan muddo dheer soo ahaa, welina aan ahay oo aysan jirin dee cid xasaanadaas intay isugu timi iga qaaday. Anigoo afkoodii ku hadlaaya waxaan leeyahay waxaanu idinka soo diraynaa goobjoog aan ku nahay hadda gobolka Bari. Waxaanu doonaynaa xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Mudug. Waxaanu doonaynaa horumarka laga gaaray gobolka oo horey u sii socda. Waxaan bogaadinaynaa halkaas mas-uuliyiintii dowladda ee gaadhay. Waxaan leenahay marka war qolana tegi mayso, qolana tirmi mayso. Horumarka gobolkuna dhinac walba dambi uu yahay. Iyaga waxaan leeyahay marka inaad qaadataan baaqa iyaga nabadeed inaad qaadataan.
Dhinaca kale, Suldaan Cabdirasaaq Afguduud ayaa baaq u diray ururada siyaasadda ee Puntland.
Ururadii siyaasadda, urur siyaasadeedyadii ama ururada siyaasadda ee Puntland ee baaqa soo saaray, waxaan leeyahay saaxiibadii meesha taagnaa waan garanayayo, dee Maxamed Cabdiraxmaan iyo baan ka soo qaadan karay rag kale oo ma garanaysaa meesha iga muuqday. Waxaan leeyahay marka anigu idiin soo qaadan maayo dastuurka qodobkiisa 94aad idima soo qaadanayo, faqradiisa 1 ilaa 12 idima soo qaadanayo qodobo kale oo dastuuri ah, laakiin waxaan idin leeyahay bikulli ixtiraam ururadiinnu inaad la socotaan dareenka shacabka, dadka aad doonaysaan inaad u tartantaan oo aad ururada u tihiin, inaad dareenkooda la socotaan horta meesha uu marayo maanta iyo waxa ay doonayaan. Tan aan idin leeyahay taa weeye. Qodobada markaa dastuuriga ah oo aan idima soo qaadanayo anigu, idinka haddii aad ma garanaysaa soo qaadanaysaa meesheeda, laakiin waxaan leeyahay shacabka aad u kala ordaysaan kuwa maanta u jeeda ma aha qodobadaa. Marxaladda maanta Puntland ay taagan tahay oo ay rabto inay gudubtana ma aha mid qodobo iyo xeer hoosaad iyo u baahan. Waa marxalad u baahan in si silmiya oo wanaagsan loo wada arko loogana gudbo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.